Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya buraha gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo cagta mariyey fadhiisimadii kooxda argixisada ay ku lahayeen buraha gobolkaasi Bari, godadkiina ugu daatay, sidoo kalena gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda argixisada ay ku lahayd buraha gobolkaasi Bari, halkaana kusoo bandhigay hub iyo saanad aad u tiro badan oo laga qabsaday kooxda argixisada.
Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen.
Kalena ciidamadu gacanta waxay ku dhigeen maxaabiis iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, qaarkoodna dhaawac halis ay yihiin. Duqeyn ciriya dhul oo kooxda ku soconaysa iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo ku dhawaaqay in kooxdaasi ay godoomiyeen, sidoo kalena ciidamadu deegaano horle ay la wareegeen. Dagaalku meelaha ka soconaya iyo weliba khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Maamul goboleedka Jubbaland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa kusoo dabalay gobolkaasi Gado, digniin xoogan u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka bilowday dhaqaaqyo xoogan, iyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo qorshe cusub u degay hogaamiyaha Jubbaland kadib heshiiskii hore ugu dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, barta YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkaanu ka helna gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland howlgal qorshaysan subaxnimadii hore ee saaka ay ku ekeeyeen buuraha gobolka Bari, meelo ay isku aruursanayeen kooxda argixisada, halkaana ay doonayeen in weeraro qarbudaad ay kaga soo qaadaan ciidamada geesiyaasha Puntland oo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Ciidankan ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyey laba saldhig oo ay ku lahayeen kooxda argixisada halkaasi, waxaana guud ahaanba cagta ay mariyeen, iyagoo halkaasi ku qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee kooxda argixisadu ay ku lahayd buuraha gobolkaasi Bari. Wararkan ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in saldhig dhulka hoostiisa oo saadku u yaalay kooxda argixisada, halkaana ay kaga gaban jireen duqeynta, in guud ahaanba ciidamadu ay qabsadeen, halkaana ay kusoo bandhigeen hub iyo saanad aad u tiro badan oo argixisada laga qabsaday. Ciidanka difaaca Puntland ayaa warbaahinta dulgeeyey goobihii ay ka qabsadeen kooxda argixisada, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Saldhigyadan ciidamada Puntland ay qabteen oo ah kuwo muhiima, dhulka hoostiisana kooxdu ay kaga gaban jirtay duqeynta, halkaana ay ku kaysan jirtay saanadaha kala duwan ee hubka iyo weliba saanada kale ay u baahan yihiin argixisadu, ayay ciidamadu halkaa kusoo bandhigeen. Waxaana ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay ciidamadu horay usii soconayaan. Waxaa laga qabsaday hub iyo weliba miinooyin halkaasi kooxdu ay ku aaseen oo ay doonayeen ciidamada Puntland ay u adeegsadaan, iyo weliba saanad kale oo rasaasta iyo qoryaha kale ee boobayaasha iskugu jira, sida warbaahinta ciidamada difaaca Puntland ay ugu soo bandhigeen halkaasi. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jira, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Wararkan ku yeedhna halkaasi waxa ay sheegayaan in ajaanib iyo Soomaali hogaaminaya dagaalkaasi ay ciidamada difaaca Puntland sidoo kale ku dileen dagaalkaasi, qaar kalena gacanta ay ku dhigeen oo dhaawac halista qaarkood ay yihiin. Wararkaanu ka yeedhna hadda halkaasi waxay sheegayaan in deegaankii laga qabsay ee saldhigga ciidamadu ay ku sugan yihiin meel duleedka ka, halkaana uu ku dhex maraya dagaalkii ugu cuslaa kooxda argagixisada iyo weliba ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee halkaasi ka wada howlgalka sifaynta ee loogu magacdaray Hilaac. Wararkii ugu dambeeyay deegaankaas aan ka helna waxa ay sheegayaan in ciidamadu deegaano horle ay la wareegeen, halkaana ay kusii siqayaan, dagaal culusna hadda halka uu ka soconayo. Kooxdan ayaa waxa ay gurmadyo ka helayaan meelo kale oo ku yaala buuraha Calmiskaad, waxaana ay isku dayaan inay halkaasi ku mitidaan oo ciidamada Puntland ay difaaca ay kala hortagaan, laakiin way u suurtagali lahayd maadaama ciidamadan oo aada u qalabaysan, tababar fiicanna haysta, saraakiil khibradana ay hogaaminayso dhiga wayeen. Waxay isku dayeen in jidgooyooyin iyo miinooyin ciidamada ay ku mashquuliyaan oo ay dib u waabiyaan, laakiin way u suurtagali. Miinooyin aada u tiro badan ayay ku aaseen wadooyinka ay isleeyihiin waa idinkaga imaanayaan ciidamada difaaca Puntland, iyagoo sidoo kalena jidgooyooyin halka ka sameeyey, laakiin beenahaasi oo dhan iyo khiyaaliga iskugu sheekeeyeen way u suurtagali weyday kadib markii ciidamada difaaca Puntland cagta ay mariyeen saldhiggii, iyaga oo sidoo kalena burburiyey miinooyinkii halkaasi kooxdu ay ku aaseen. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Puntland oo jiidda hore ee dagaalku ka soconayo goordhow warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa abid, hamigoodii iyo weliba beentii ay iskugu sheekeeyeen ahay inay isdifaacayaan halkaasi ay ku beenowday.
Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku Dhumaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah.
Ciidamada difaaca Puntland oo hadalkii sii wataa in geesiyaasha Puntland howlgal aan kala go' lahayn halkaas ay ka wadaan, sidoo kalena ay godoomiyeen wadooyinkii kooxdaasi saadku uga imaan jiray, kooxdaasi goodan ay geliyeen. Duqeyn aan kala joogsi lahayn oo cirya dhul ayaa ku soconaysa kooxdaasi, iyada oo la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay diyaaradaha dagaalku duqeeyeen dhulka hoostiisa godad ay ka qoteen kooxdaasi oo halkaasi ay ku dhumaaleysanayeen horjoogayaasha ugu sarreeya kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi aanu ka helna waxa ay noo xaqiijinayaan in duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ku soconayso oo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay caawinayaan ciidamada Puntland, halkaana lagu burburiyey. Difaaca Puntland waxay ku socdaan si infantry, iyagoo halkaasi howlgal aan kala joogsi lahayn ka wada, saacadihii ugu dambeeyeyna deegaano hore la wareegay. Haddaba ciidamadu waxaa la sheegaya ilaa iyo intii howlgalka ay bilaabeen ay la wareegeen deegaanadii ugu tira badnaa oo kooxdaasi argixisa ay haysatay, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysa ay ciidamadu kusii siqayaan buuraha fog ee Calmiskaad. Firxadka kooxdaasi ayaa waxay u kala carareen deegaano badan oo ay kamid tahay gobolka Raas Caseyr, iyada oo saraakiisha booliiska magaalada Raas Caseyr uu sheegay in deegaanadaasi ay ka baadigoobayaan kooxda argixisada oo deegaanadaasi kusoo cararay kadib markii duqeyn iyo dagaal toosa ay la galeen ciidamada difaaca Puntland oo buuraha Calmiskaad ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helna hadda waxa ay sheegayaan in kooxda qaarkood ay doonayaan inay isdhiibaan, halka qaar kalena weli ay mitidayaan markii ciidamada difaaca Puntland ay ku harqiyeen weerarkii ugu cuslaa oo cirya dhula oo aan kala joogsi lahayn, saacad iyo sikna soconaya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey halka hadda aan ka helna ay sheegayaan in halkaasi khasaarihii ugu tira badnaa loo geystay, halkaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tarabeel ah oo ka tirsan kooxda argagixisada ee deegaanada Puntland kusoo duushay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland, waxa uuna ugu baaqay in dagaalka ay sii xoojiyaan, isagoo sheegay in lagu abaalmarin doono ciidamada difaaca Puntland guulaha waaweyn ee ay kasoo hoyeen dagaalka halkaa ka soconaya. Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in dagaalkaasi ay kusoo afjaraan kooxdaasi argixisada ee halkaasi muddo ka talinayay, dhibaatada xoogganna ku hayay dadka shacabka. Culimaadiinka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay ku dhawaaqeen in shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyaba ay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya, iyaga oo ku baaqay in dagaalkaas lagu garabsiiyo xukuumadda Puntland. Waxay ku baaqeen culimada Puntland sidoo kale in cid kasta oo ajaaniba oo gacanta lagu dhigo in ciidamadu ay dilaan, sida warbaahinta ay u sheegeen culimada Puntland oo warbaahinta kula hadlay. Taas waxay u sababayeen inay kusoo duuleen dalka Soomaaliya. Kuwa Soomaalidana waxay sheegeen in lagu abaalmariyo wixii ay geysteen oo lagu ciqaabo, sida warbaahinta ay u sheegeen culimada Puntland oo warbaahinta kula hadlay deegaanada Puntland oo ka hadlaya dagaalka halkaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi hadda aan ka helna waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku dhowr meelood uu ka soconayo uuna sii xoogeysanayo, iyadoo laba jiha dagaalkaasi uu ka soconayo. Waxaana dagaalkaasi ciidamada Puntland ay ku qaadeen laba fadhiisin oo argixisadu ay ku lahaayeen buuraha gobolkaasi Bari, iyadoo dagaalku mar mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, ciidamaduna deegaano horla ay sii qabsanayaan. Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen inay kusoo afjaraan kooxdaasi argixisada dagaalka halkaa ka soconaya, waxaana Puntland ciidamadii ugu tira badnaa abid halkaasi ay geystay, iyada oo hubkii ugu cuslaana halka la geeyay. Waxaana kooxdaasi ay u dulqaadan leedahay howlgalka halka ka soconaya, weliba duqeyn cirya dhula oo lagu hayo kooxdaasi, iyadoo sidoo kalena la godoomiyey kooxda argixisada saldhigga ugu weynaana laga qabsaday. Dagaaladu way soconayaan, ciidamaduna guulo hor ayay gaadhayaan. Warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan ciidamadu meelahay la wareegeen iyo weliba khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas.